Kusoo dhawaada barnaamijka Hooyo oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan kana dhagaysataan TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maama Sahro Sheekh Xuseen Cismaan oo xubin ka ahayd ururka haweenka in ka badan 50 sano, innaga oo wax ka weydiin doono heerka uu soo maray ururka iyo xilliga heerka uu soo maray ururka, kaalintooda ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale. Marka hore, maamo, kusoo dhawow telefishinka Goobjoog, barnaamijka Hooyo, adigoo magacaaga noogu bilaabayo.
Magacayga hooyo waa Sahre Sheekh Xuseen, hooyooyinka beledkan ka mid ahay. Goobjoog waa mahadsantihiin inaad ii timaadeen ood i wareysanaysaan.
Marka xigto waxaad si kooban noogu dulmartaa taariikh nololeedkaaga.
Taariikh nololeedkaygii, anigu horta Gaalkacyaan ku dhashay, beledka la yiraahdo. Aabbahay baa qaali ka ahaa, beledkaasaan ku dhashay. Qaaliyaalka iyo askarta iyo dadka dowladda u shaqeeya waa la bedbedeli jiray. Marka aabe beled Soomaaliya ku yaal oo aanaan tegin waa yaryahay, wadanka dhan waa wada mari jirnay. Aakhirkii Alta Jubbaa laysku dhihi jiray, Jubbada Bay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo marka halkaasaa naloo bedelay. Aabbahay Diinsoor qaali buu ka noqday, Baydhabo wuu ka noqday, Buur waa ka noqday. Aakhirkii Buur Xakabo annaga oo joogno oo aan dugsiga dhigta markaas baa macalimiintii la keenay Buurna loo ku keenay. Waxaa ka mid ahaa ilmahayga aabbahood Cabdiraxmaan Jaamac Bare. Macalin buu ii ahaa, Buur buu noogu yimid. Meeshaasuu habartay aabbahay iga doonay oo aan isku guursan.
Wax yar nooga sheeg sida aad ku guursatay 1958-dii saygaaga Cabdiraxmaan Jaamac Bare, adiga oo dugsi dhexe ahaa markaa.
Cabdiraxmaan Jaamac Bare macalin buu ii ahaa, Allaha u naxariisto. Marka haddee markii gabdhuhu kalaaska fasalka ku jiraan, macalinku waa un rag, gabdhuhuna waa haween. Qofkii uu qurux iyo caqli iyo dadaal iyo mujtahidnimo qofka markuu ku arko, laasim macalinku xoogaa damac baa ka gela, waana iskool kastee kaayagii keliya ma ah. Marka bes markii aada u yar markaasuu habartay iyo aabbahay iga doontay, macalinka kalaaska ii dhigu ahaan jir.
Nin kasta oo wax noqdo waxaa ka dambeyso haweeney. Sidaa ma la dhihi karaa marka mar haddii uu saygaaga noqday wasiir aanan dhicin ilaa 1976-dii ilaa 1999-kii, 1990-kii?
Hooyo, nin kasta oo wax noqday waa run, xaas baa daba taagan, haween baa daba taagan, laakiin nin aan markiisii hore nin fiican ahayn oo wadani ahayn oo aan nin rag oo wanaagsan ahayn, gabadhu wax saas uma tari karto, mana bedeli karto. Laasim inuu horta ninku nin raga oo wadani ah inuu yahay. Ilmahayga aabbahood Soomaali waa taqaan, wuxuu ahaa nin wadani ah, wuxuu ahaa nin caadil. Intii la shaqaysay maanta markhaati bay furi karaan. Nin Soomaali ah oo wadani ah oo jecel wax walba inay cadaalad iyo wanaag ku dhammaadaan buu ahaa. Hadduu yahay nin khaa'inu wadana ama nin liita, naag waxba uma tari karto. Waxaa la rabaa, reexa markaa waxay dhahaan cilmi hortiis igaar. Yaa horeeya cilmiga iyo tacliinta iyo wiilka? Wiilkaa horeeya. Cilmi hortiis igaar bay dhahaan dadkan oo reer Xamarka ah. Marka horeba haddaan nin fiicani jirin, gabari wuxuun waa siyaadine, xaas waxay tari karta ma meesha. Nin baa la rabaa. Gabadhu waa kabaysaa, waa kaalmaynaysaa, waa hanuuninaysaa, laakiin laazim ninku haddii wiilkaaga corod hadduu nin xun noqdo, hooyo, waxba uma tari kartid, ragga ma gaarsiin kartid dadka. Marka dadkii fiican bay naagtu kabtaa, ninka fiican. Kii xunna uga dari mayso, kolley waxumay ku siyaadin hadday iyadu dadnimo leedahay.
Xilligaas marka asaga uu noqonayay wasiir Nuuc walbo ee ahaataba, wax dhiirigelina oo adiga aad samaysay miyuu baabkaas u galay, mase asaga unbaa ku dhiiraday?
Maya, ma dhiirigelin, asagaa la yimid. Asagaa iskoolkii ilaa jaamacaddii Itaaliya, jaamacadda dadkii ugu horreeyey oo jaamacadaha Itaaliya ka soo baxay yuu ahaa. Ilaa iskoolkaas, dugsigaas hoose ilaa jaamacadda, asaga Maxamed Siyaad Baraa koriyey. Maxamed aabis isagoo yar buu dhintay, Maxamed baa Xamar keenay, Maxamed baa koriyey. Marka ilaa uu ka soo baxay jaamacadda ninkaas lee gacan qabanayay, laakiin qofaan iswadin qof wadi karaa ma jirto, qof wadi karaa ma jirto.
Nooga waran marka ololaha farta Soomaaliga, dadkii aad wax bari jirtay.
Ololahaas iyo far Soomaaligaas eedda maskax weyn oo wadaniyad ka timid oo rag wadani ah ay abuureen oo ama ay asaaseen bay ahayd. Waxay ahayd waxyaabaha maanta aan Soomaaliya aan laga iloobi karin. Yaa far Soomaaligaas taariikhda weyn bay gashay. Caruurtayada, aniga markaas ninkayga wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ilmahayga iyo ilmihii Maxamed Siyaad Barre iyo ilmihii golaha sare oo kacaanka iyo ilmihii xukuumadda, wax baabuurtii baadiyaha loo raraayey la saaray ilmaha iyagaa u horreeyey. Kow caruurtayadii, example, nin baa wuxuu leey cunugayga ama America ii jira ama muxuu ahayte gurigu ii fadhiya, ilma dadoowaan kaxaynaya, ma soconays. Kow siyaasaddii ay raggaas wadeen ilmaha iyagaa la saaray. Wiilkayga asagoo weliba weli intii cimriga waxooga dhimaya, Afmadow baadiyaheeda yaa la geeyey. Reer guuraa ah oo reer guuraa ah, naag dheeroo Saare la yidhaahdo, Maama Saaro, hooyaa loo suubin jiray dhalinyarada. Hooyadiis labaad Saaray noqotay. Afmadow duurkeedaa la geeyey, meeshaasaa uga daba tegey. Ilmihii dhan buuladii iyo baadiyihii iyo waxaas dadkay la guuraayeen. Mashruucu wuxuu ahaa wax suubin kara iyo wax u birdhigi kara, mashruuc adag buu ahaa. Markii ilmihii nala ka watay, annagii hooyooyinka ahaa waa nala ku soo noqday. Dadkii waaweyn, barashada dadka waaweyn, barashada dadka waaweyn, waxaa nidi ka soo baxa guryaha. Naagtii wax bartay, anigu waxbaan bartay ilaa dugsi sare. Dadkii wax bartay ha soo baxeen, dadka ha la baro. Waxaan markaas beri jirnay, macalin dowladda qortay ma aanu ahayn, iskaa wax u qabso, dadka waaweyn baan wax beri jirnay. Iskoolkaan bartamaa oo aan deris la ahayn baan galabtii iyo habeenkii dadka waaweyn baan wax beri jirnay. Qof fadhiyey ma jirin, annagu ma fadhiyin, caruurtayadu ma fadhiyin. Waxbarashadaasaa loo dareeray. Odayaalku ma joogi jirin beledka, waa wareegi jireen baadiyayaalka, madaxda qaranku baadiyaha, tuulooyinka, ceelasha, meel baa lagu dhex wareeg. Bus iyo siigaa lalaha, hawl baa loo soo kacay oo loo soo tabaabushaystay. Shaqo yar ma ahayn. Waan ka qayb galnay, caruurta iyadaa ka qayb gashay. Far Soomaaligaas maanta alxamdulilah dhaxalka ugu wanaagsan Soomaaliya, dhaxalka ugu wanaagsan oo ay haysataa waa far Soomaaligii la qoray.
Marka heerkii loo baahnaay farta Soomaaliga ama aqoon ahaan haddii la dhahaba, maanta halkuu marayaa isleedahay?
Far Soomaaligii inta la dilay oo la duugay baa god lagu xabaalay, god baa lagu riday. Waxaa soo baxay iskoolaad iyo hay'ado, waxaa la soo aruursaday luqado ajnabiya. Kii Masar ka soo qaatay manhaj, kii Yeman ka soo qaatay, kii Imaaraadka ka soo qaatay, kii Sacuudiga ka soo qaatay, kii Kenya ka soo qaatay, kii Uganda ka soo qaatay. Manaahij baa loola yimid caruurteennii. Manaahijtaasaa la bara historigeennii, juquraafigeennii, taariikhdeennii, tacliinteennii. Ilmihii lama barin, godkaasaa lagu. Af Soomaalina waaba la diiday in ilmihii la baro, lama baro, waa la duugay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, af Soomaaligii rag baa u kacay. Ma taqaanin Doctor Afrax? Afrax, guddoomiyaha afka Soomaaliga, Afrax, Doctor Afrax yaa wuxuu la hoosgalay, Allaha dembigiisa dhaafo, cimrigiisana Allaha u dheereeyo, Ismaaciil Cumar Geele yuu la hoosgalay, asaga iyo rag kale oo saaxiibadiisa. Ismaaciil baa u taagay dhidhibada, Afrax baana geeyey.
Rag baa isalay far Soomaaligii, rag baa helay, waa la badbaadiyey. Hadda dowladnimaduna waa wadaa, laakiin yaa soo gaarsiiyey? Dad baa soo gaarsiiye, maba la arkeen far Soomaali. Ilaahay idamkiisa haddana dowladihii yimaada fartooda hadda waa iskoolaadkii manaahijta baa la soo celiyey. Manaahijta Maxamed Siyaad Barre iyo dowladiisu ma lahayne, Soomaali baa lahayd, Soomaali baa qoratay. Maxamed ma qorin, khuburaa qortay, macalimiin baa qoray, barfasaraa qoray, waaye arag baa qoray. Dadkii lahaa waxaas wax dhintay iyo wax duqoobay ay maanta u badan yihiin. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa rag Soomaaliya oo ayagii oo kale ah oo fartaas la dilay ee dhimatay oo NGO-ga laga dhigay, Ilaahay rag soo nooleeya Allaha keeno.
Marka wado sidee ah maanta ee lagu nooleyn karaa farta Soomaaliga, maadaama aad tiri fartii waqtigii hore iyo waqtigan way kala duwantaho, hadda way dhimatay?
Waxa aan ka soo marnay annakii caruurtayada iyo raggii dowladda ahaa, wixii aan ka soo marray hadda aan kuu sheegayo, habeen iyo maalin dadka waaweyn baan waxbari jirin, caruurtayadina baadiyaa laga wada tuuray. Wixii aan dhibkaas ka soo marnay, dad baa waxay damceen inay duugaan, laakiin Ilaahay idankiisa ma duugmayso. Soomaali rag iyo haween wadani waa ka buuxaan. Haddaba waa bilaabatay, haddaba waa bilaabatay. Puntland bay ka soo bilaabatay, intay ka bilaabatay manaahijtii iyo buugaagtii iyo wixii far Soomaaligii haddaba waa socotaa, waa bilaabatay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa far Soomaaligaas waa dhaxalkanagii. Hadda waad ujeedaa heritagekana suubi, waa hidihii dhaqankii. Qof walba meel buu ku toosay. Dadkii meeshii la diloo la duugaba ama iskaba dhimata, dad baa u taagan oo noolaynaya far Soomaaligan. Ilaahay rag iyo dowlad xoog leh ee booskeedii ku soo celisa Allaha keeno.
Markii ugu horeysay yaa gacan qabtay dhismaha ururka haweenka?
Ururka haweenka midkii kacaankii ka horeeyey, gabdhihii ugu horeeyey oo mutacalimiinta ahaa yaa is aruursaday, iyo anagoo jiilkii ku xigay aqoon ahaanta, kuwaas jaamiciin ba, anagu jaamiciin ma aanu ahayn, iyo jiilkii ku xigay oo waddanka joogay baa isu tagnay. Waxaan dhisnay ururka dimuqraadiga haweenka Soomaaliyeed. Gabdhihii waxaa ka mid ahaa Faadimo Cureeji, waxaa ka mid ahaa Raaqiye Xaaji Ducaale, waxaa ka mid ahayd Maryan Xaajidan, Maryan Xaaji Cilmidan, muxuu ahayd haddaba joogta yaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd Dahabo Faarax, Maryan Faarax, waa la badnaa. Ururkii markaan dhisnay cirku maray, asagoo ururkii cirka maraya baa dad iswaafaqsan oo israba oo dad aqoon leh baa dadku ahaa. Wixii oo cirkaas maraya yaa markaas waxaa dhashay kacaankii. Kacaankii markuu dhashay waad la socotaan, wax alla wixii xisbi iyo urur, wax alla wixii jiray dhan waa la mamnuucay, waa la damiyey, waa la damiyey. Ayagaa 11 qodobay waddanka ku maamulayaan baa kacaankii sameeyey. Markaas anaga ururkayagii halkaasu yuu ku ekaa. Hadda laakiin way iska warqabnaa, urur hadda ma nihin, laakiin dadka iyaga way iska warqabnaa.
Marka maadaama waqtigaas hore ee magaca kala dhihi jiray, haddana la dhahayo ururka haweenka qaranka Soomaaliya, waqtigee laga bedelay marka magaca?
Ururkaas iyo ururkan isku mid ma ahayn. Ururkan qaranka haweenka qaranka Soomaaliyeed, dowladdii kacaankii waxay samaysay qorshe aad iyo aad u fiican bay samaysay, sidii dowladnimo ku socon karto ama hawshu u sahlanaan karto ama ay wax ku shaqada ku socon karto, qorshe ay dejiyeen. Qorshahaasi waxay ahayd shacabkii oo dhan, bulshadii oo dhan ururay ka dhigeen: ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ururada shaqaalaha, ururada wax walba waxay ka dhigeen ururo. Ururadaas baa lagula xisaabtami jiray qaranka, ayagaa lagula xisaabtami jiray wasaaradaha iyo ururada. Ururadaaba sii xoog badnaa weliba. Marka waa bulshadii waxaa bedela, waa bulsho yaa wax bedesha, ururada bulshada yaa wax bedeshee, wasaaradu wax ma bedeli karto. Way u shaqaysaa, bulshaday u shaqaysaa, waa shaqaale, laakiin waxa hawsha qabtaa Waa ururada bulshada markay dhistay oo saas loo dhisay ururkaani wuxuu ururka haweenka. Ururka haweenka dowladdaa dhistay, ma ahan haween is aruursaday, ma ahayn, dowladdaa dhistay, way habaysay. Marka haweenkuna waxay noqdeen bulshada la dhisay ururkii ugu xooga badnaa. Dhalinyarada, shaqaalaha, haweenka, saddexdaas urur wey 21-kii sano oo kacaankaas jiray waxaa dhisay ururadaas bulshaday ahayn oo la xoojiyey oo la madax banaaneeyey oo daacad loo noqday. Marka haweenku kan ugu xooga badan oo ugu wadanisan haweenka ku soo baxay 21-kaas sano waxaa kacaankaasi ku gaaray haweenkaas daacadnimadoodii. Gurigii baa wuxuu noqday, gurigii baa wadani noqday, hooyadii baa wadani noqotay. Beri baa weligeed dowlad kasta macaarad waa leedahay. Waxaa la hooyooyinka, hooyooyinka odayaalkii amasayray, hooyooyinka laba odayaa sheekaysanaysa, war hooyooyinka hooyooyinkay ku hayaane maxay aabbayaalka ku naceen? Ardabaalka handay ku yidhi oday walaxo ooye, hooyo xay ogtuu yidhi, habari xay ogtahay. Ninkii labadiina isu jawaabtay, aabba aabba may dhisaan uu yiri dowladdu, hooyo unbay dhisaane. Ardabaalka handay hooyo xay ogtahay, oday walaxo ogyahe. Marka hooyo dabaal maa, isagaa dabaal ah. Dabaal waxaa ah ninka hooyada quwaddeeda iyo hooyada xooggeeda ninka aan garan, kaasaa dabaal ah. Wuxuu dabaal ku yahay guriga dhan iyo qaranku waa guriga qaranka, gurigaa laga xukumaa. Hadday hooyo qarana iyo hooyo wadani ah hadday gurigaas joogto, qaranku waa dhismahaya, waa dhismahaya. Marka ka yiri habari habari waxay og tahay, odayaa wax ogi. Marka odayaalkaas Allaha khayr siiyo, waxay ku dadaaleen dhalinyaradii iyo haweenkii iyo shaqaalihii. Waa saddexda tiir ee ugu adag hawsha.
Marka ururkii hore maadaama magacii laga bedelay, ururkan hadda magaca gooniya loo baxshay Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waqtigaas maadaama lasoo bilaabay ee xilli fog ay ahayd, waqtiga hadda la taagan yahay ururka, maadaama mar hore aad soo bilowdeen, waqtiga hadda la taagan yahay ma la isdhihi karaa booskii loo baahnaayo wuu taagan yahay haweenka?
Anigu horta ururka haweenkii qaranka hore kuma jirin, ma ku jirin, laakiin haween baa waday, Batuula ay ka mid tahay, Batuula Sheekh Axmed Gaballe iyo Muraayid Garaad, waa dhimatay, Allah u naxariista, Faadimo Cumar Xaashi, Maryan Xaaji Cilmidan.
Doorkii hore aad soo bilowdeen iyo maanta heerkuu maraayo, yacni waqtigaas ma la dhihi karaa way ka faa'iidaysteen haweenkii, booskii loo baahnaayo inay taagan yihiin?
Maye, meeshii ugu xumayd oo ugu liidatay bay maanta haweenku joogaan. Haweenkiina haween waxay tahay sababtu, haweenkiina isma habayn oo intay ishabeeyeen sidii berigii annagu aan bilownay kacaanka ka hor, urur cilmi iyo caqli ku dhisan oo dad isjeceloo daacad is ay wadaanna ma ay suubsanin. Hadda kuwa jooga ma ay suubsanin. Dowladduna maba danayso haweenka, dan ay ka leedahay iyo ururinaysa midna ma jiraan. Marka maanta maalin haweenku ka liitaan nama soo marin. Wasaarad bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, wax maantay ta haween u nool haba yaraata ee lama arko.
Sidee u dhistee marka ururka haweenka qaranka ee la dhihi jiray Ururka Dimuqraadiyadda Haweenka Soomaaliyeed? Qaab sidee loo dhisay?
Waxaan u dhisay sida hadda kuu sheegayay, dad israbay oo mutacalimiin ahaa oo wadaniyad lahaa oo daacad ahaa yaa ishelayoo. Markaasaa lii war urur haweenka lagu hormariyo aan suubino. Gabdhuhu waxay ka fekerayeen xaquuqdooda inay helaan, naaga wax bartay ahaayeen, marka inay xuquuqdooda soo bandhigaan bay rabeen. Fikraddaa saasay ku timi, inay gabdhuhu xaquuqdooda ku raadsadaan ururka.
Wax ma nooga sheegi kartaa marka xilligaasi ugu muhiimsanaa xilligaas, wax ma nooga sheegi kartaa haweenkii xilligaasi ugu muhiimsanaa ee ugu firfircoonaa ururka?
Kii horoo dimuqraadiga waa kuu sheegay, gabdhaha magacyadooda waa kuu duuban yihiin.
Ma jiraan marka haween maalintii kow la aas-aasay ururkan ilaa haatan ee ku jiro ee firfircoon?
Ururka iyagii maba jira hadda. Kuwa hadda jiraa, kuwa hadda jira Batuulo Sheekh Axmed Gaballe yaa ka mid ahayd haweenkii waagaas. Ayadina hadda Magaciyo magacuyaal ah oo aan dowlad lahayn, oo aan wasiir lahayn, oo aan haween lahayn, oo aan kalma lahayn bay iska dhex taagan tahay. Waa meeshay ka shaqa bartay. Daarta markii la dhisaayey odageeda waxaa la dhihi jiray, wuxuu ahaa dhismaha wuxuu haystay booliiska yuu haystay Jaamaca Badwi, duqeeda iyada qabay Jaamaca Badwi iyo dowladdii iyo yaa annagaa lacagta soo qaaraanay, annagaa aruurinay guriga duqeeda wax ka dhisay. Duqeedina waa dhisay, waana ay ka shaqayn jirtay, haweennimadana way ku soo dhimatay, way iska bargaranaysaa daartiioo aan dowlad wadata iyo urur wata iyo haween raba midna aan la arag. Daartii iska bargaranayso bay iska dhex taaganta. Ma oga hadda wax urur la yidhaahdo oo naf leh ma joogaan meesha. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladda iyo haweenkuba ururka in la xoojiyo, in la isdoorto. Batuula ururka ma laha, ma ay leh, waa haweenka. Ayaduna waa inay ogolaato isdoorashadii, in ururkii kor loo qaado, in horey loo wado, in kor loo dhigo. Waa inay Batuulana ku dadaashaa. Haween aan urur lahayn oo meel taladooda iyo ra'ligooda ay ka dhiibtaan haween aan lahayn maxay ku sugan yihiin?
Haweenkii hore marka ma jiraan dhiirigelin ama firfircooni ay ka qaadan karaan haweenkan ay dhiirigeliyaan kuwa hadda ku jiro?
Horta haweenka hadda jooga iyo haweenkeena hore isku mid ma nihin. Haweenkii hore annagay naga imaan jirtay rabitaanka, annagayna kuwaan xoogaaga xunxunkaa helaan gaaladaa u dagaalanto oo tiraahda hala siiyo, hala siiyo, wax iyaga ka yimid xataa ma ah. Ma ku dadaalaan siday ku xoroobi lahaayeen, wadaad uga xoroobi lahaayeen, qabiil uga xoroobi lahaayeen, nabadoon uga xoroobi lahaayeen, dowlad uga xoroobi lahaayeen, nin uga xoroobi lahaayeen. Ma ku dadaalahayaan ee ayagay ku xiran tahay, haweenkay ku xiran tahay. Mana u bilowna, ayagiiba iswada haysta, midba midda kale ka dacwooni, midba midda kale. Dowladdiina umaba taagna hadda inay haween dhisto, ayagiina isma dhisi karaan. Magac haween la yidhaahdo ma jirto.
Maanta marka sidee ugu fudud aa isdhihi kartaa adi ahaantaada waa lagu dhisi karaa urur haween oo tayo leh, dadka iyo weliba bulshadana wax kusoo kordhi karo?
Waa la dhisi karaa, aad bayna u sahlan tahay. Dad aan wareersanayn oo daacad ah oo qabiil iyo anaaninimo, anigaa raba, anaa raba iyo qabiil, ilaa waddankan maxaa qaribay? Anaa raba iyo qabiil. Dadaan intaas aaminsanayn ee xaquuqda haweenka iyo gabdhaha soo socday kuwa dhalan doona xaquuqdooda, haween mutacalimiina oo reer magaal ah oo ilbax ah oo inta is urursada urura suubiya. Ururku mid inuu noqdo maaha, 10 ururba la suubin karaa, intii la doonaa ururadu noqon karaan. Wasaaraddu waa xubin siyaasadeed. Wixii annaga aan keensano iyo wixii xaquuqdeenna ah bay golaha dowladda iyo golaha baarlamaanka yay noo geysaa. Waa xubin siyaasadeed. Haweenkaa la rabaa inay isdhisaan, haweenkaa la rabaa inay xaquuqdooda raadsadaan. Wasaaradani waxay kuu geynaysaa golaha wasiirada iyo golaha shacabka, yay ka xuquuqdaadii kaaga raadinaysaa, laakiin ku dhisi mayso, hoos kaasoo dhisi mayso. Adaa la rabaa inaad isdhisto.
Marka ma la isdhihi karaa haweenka gaabis badan ama firfircooni badan ayaan jirin?
Haweenka waddankay ka mid yihiin. Waddanka sooma dulisna, soo qabiil iyo qurun iyo nafjeclaysi iyo aniga, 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 aniga maxaa iigu jirta? Hadda qof haddaad tiraahdo waxaas ii suubi ama waxaasaan kaa raba, ani maxaa dan iigu jirtuu kuleeyahy? Aniga dan maxaan ka helaa? Maxaan ka helaa? Wax qaran u fakeraaya iyo wax haween u fakeraaya midna ma jiraan. Naagihii, gabdhihii hawshaa qaban lahaa waa la kala qaybsaday. Waxaa kala qaybsaday qabiil wax u tarahayana aan la arag oo aan rabin. Ma qabiil baa siina hadda inta barlamaanka ku jirta iyo inta rabta gaaladaa u dagaalanta oo taasiya dowladdii adduunku dowladduu la xiriira. Gaalku markuu u rabo gabdhahan wax dowladduu la xiriiraya. Naa gabdhihii dowladdii waxa gaalada uga soo qaadaysayna ma rabaan, ma rabaan. Ilaa wixii dowladday usoo dhiibaysaa, gaaladu dowladday usoo dhiibaysaa, dowladdiina ma rabaan oo waa duminayaan. Qabiilkii aan wax u rabinna Ayagaa dhisa gabdhaha qabiilka dhisa, qabiilka gabdhaha qabiilka wax ka heli maayaan oo waa dhisayaan. Dowladdii gaaladu wax ugu soo dhiibi lahayd ma rabaan oo waa la dirirayaan. Xaggee wax ka helayaan marka?
Marka maxaa is dhihi kartaa adi marka qabiilkan waa lagu burburi karaa oo waa lagu baabi'i karaa?
Qabiil waxaa lagu burburin karaa hal wax ah. Qabiilka hadda maanta waxaana haysta, shalay baan u sheegahayay Nasriin, waxaana haysta barnaamij Gobaad la yiraahdo bay shalay war iga duubtay Nasriin. Barnaamijkaaba Gobaad la dhaha, qabiilkay marka iga wareysatay. Gobaad waxaa haysta erdadaan geyin oo aan geyaan u ahay kursigan. Annaga haddaan wax dooranayno guryaheenaan joognaa, shacab baa nahay. Qofkii aan taladeenna u dhiiban lahayn, qof mutacalima, mas-uul ah, wadani ah, ani waa jiifanaa, qofkaana qarankii u adeegaya. Ma qabiil baa ogol in maanta dadku doorto dadkii asaga mas-uul ka noqon lahaa? Qabiilka waxaa lagula diriri karaa shacabkoo diida, haweenka iyo dhalinyarada yaa u daran. Hadda wax isbedela, hadda idinka rajo ma qabtaan. Inta qabiil jiro rajo ma qabtaan. Waxaad hadda ilmihii way fidneeyeen, dhalinyaradii waxaa arkay qabiil ku fakeraysa. Inta qabiil jiro rajo ma qabtaan. Waxaa rajadiinu tahay haweenku rajo ma qabaan, dhalinyaraduna rajo ma qabto. Qabiilkaas waxaa bedeli karaa waa haweenka iyo dhalinyarada iyo dowlad rabta inay wax ka bedesho. Hala bedelo qabiilka.
Sidoo ururka haweenka marka xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre uu ahaa haweenka, ururka haweenka xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre siduu ahaa?
Waaba kuu sheegay eed, waxay ahaydba tiirka ugu adag, tiirka ugu adag ee dowladdaas haweenkay ahaayeen. Waa la dhaqaalayn jiray, waa la xanaanayn jiray, waa la weynayn jiray. Iskama kacaysaa gabadhu, iska kici maysa haddaan la quweyn oo la weyneyn oo la karaamayn oo kor loo qaadin, ma kacaysa. Laakiin waa la kiciyey haweenka, shaqadii baa la siiyey, tacliintii baa la siiyey, waa la weyneeyey.
Burburkii kadib sidee loo nooleeyey marka ururka haweenka? Qaab sidee ayaa loo nooleeyey?
Maba jiraan ku iri kaasi urur haweenoo maanta jira oo naf leh lama arko.
Doorashada haweenka hadda waxaa la siiyey 30%, ma ku qanacsan tihiin?
Waxba lama siin. Waxa horta haddaan dastuur lagu qorin wax la siiyey ma jirto. Waa hadal, hadal weeye. Waxaana ka dambeeya culimmadii guryaha fariista lahayd iyo qabiilkii lahaa anigu gabar wax siin maayo yaa ka dambeeya. Say ku keeni doonaan markaana haddiiba qabiilkii lagu noqdo u malayn maayo xataa intii hore inaya qanacan ku qanacan iska daaya. Aniguse weligay fikrad gaaraan qaba. Anigu sadaqada waa nibca, isiiya na siiya siiya 10, 30 gabdhood oo baryo lagu keenay, hal gabar ah oo dadnimadeeda ku soo baxda oo ragga ka soo adkaata ba anigu ka jecla. 30 lagu soo sadaqaystay oo qabiil looga rifay, hal gabar ah oo lagu daydo oo xoog iyo dadnimo iyo aqoonteeda ku keensataan ka jecla. Anu hala baryaba ma iraa.
2016-dii haweenka waxa ay heleen 24% kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. 2020-ka waa sidee marka rajada?
Haweenkiina waa kuwaas aan kuu sheegay oo dad maanta dhisan oo isdhisahaya oo ururo leh oo afhayeeno leh oo hadlahaya oo waxaabaa maqan beyski dhan, beyska haweenku ka dhismi lahaayeen waa maqan yahay. Asaasba uma qodna haweenka, asaaskiioo maqan iyo ayagiioo si khalada u shaqeeya gabdhihii. Hadda wixii lagu sadaqaysta waxay dowladdu uga rifto waa helayaanba ilata. Qabiilkiina ma ogola, ma siinayaan. Nin weyn baa yiri inta gabari tiri isii reer hebel kursigiisii, anigu naag siin maayuu yiri. Kursigii reer hebel gabar ma siinayo. Waa dad joogoo la yaqaan. Gabdhaha laftooda, tii mutacalimadahayd, tii waaye aragahayd, tii qiimo lahayd, waa qabiilka dulinimadaas, waa qabiilka. Hooyo gabadha mutacalimadda ah Oo waxgaradka ah oo wadaniga ah lama rabo. Dhoocil xunoo baadiye laga keenay yaa lagu soo bedelaya, ama qofaan weligeedba iskool arag.
Sanadihii hore waxaad moodaa sanadkan inuu ka duwan yahay amba waayadii ugu dambeeyey. Haween badan ama gabdho yaryar oo wax bartaan, aqoon u leh inay dalka hogaamiyaan, wax walbana ay haweenka dhankooda marka la yidhaha wax badan ka qaban karaana jiraan. Kuwaas see ugu qayb qaadan karaan dowladda ama siyaasadda, fursadna ay u heli karaan?
Gabdhuhu waa inay fursad helaan cimrigay rabtaa joogto. Gabdhaha yaryar, gabdha waxaa ku jira dadnimo leh oo waxbartay oo maamul iyo dowlado iyo adduunyo agtooda ku soo barbaaray oo dowladnimo iyo siyaasad yaqaan yaa ka buuxa. Ayagaas xataa fursad fiican lama siinayo, ma la siinayo. Waxaa meeshaan wax qabiil rabo oo gaala rabto oo cadow rabo oo balaayo rabto oo qashin ah oo wixii la rabo in laga marsado, wixii la rabo laga saxiixdo, wixii la rabo loo wooteeyo, wax la gadan karo oo biidha biidha ah yaa la raadinaya.
Sidee marka beelaha looga dhaadhicin karaa in haweenka la siiyo xuquuqda siyaasadda mid lamid ah ragga?
Lagama dhaadhacsiin karaa. Haweenkaa la rabaa, iyaga maba laga dhaada. Nin wuxuusan lahayn sita ma dhahaysaa waxaan inaad ka dhigata ma ogiye, ma kuu dhigahaya? Maya. Nimanku way xalaalaysteen inay haweenka riixaan, inay haweenka duleystaan, inay haweenka dulmiyaan. Shareecadeenna islaamka xataa ma qabto in way karaamaysay diinteennu naagaha, waa weyneysay, waa karaamaysay, heerka qiimo ugu weyn bay gaarsiisay. Laakiin kuwa jooga oo qabiilka ah ma ogola hooyo, ma ogola.
Ugu dambeyn marka haweenka Soomaaliyeed ama bulshada ku daawanayso maxaad u jeedinaysaa?
Bulshada i daawanaysa waxaan u sheegahayaa, Soomaaliya isheenna maanta waa u jeedaan. Cadowga keliya ee naloo adeegsaday waa qabiil. Qabiil baa naloo adeegsaday. Haddaan rabno inaan qaran noqonno, qabiilka aan iska dayno, qabiilka aan iska dayno oo aan dadkana dooranhaya, dadkii aan dooran lahayn annaga aan 4.5 iyo qabiil laba qolaa 4.5 kii qabiilka dad baa ku dhegan. Qof wuxuusan geeyin oo uusan xaq u lahayn qabiil ku raadsanaya, ku raadsanaya. Markee qofkaani ma la dooranayo. Qof haddii maanta nin hadday marka laba qofood isu ag istaagto oo dadku codka bixinaya, qof ka fiican bay qaadanayaan. Qofkan xunoo qaranku gacanta u galay ma uu ogola in laga baxa. Waxaan lacag, dhaqaale, adduunyo. Waxaa kaloo jira wax gadmahaya lee la raadina, wax gadmahaya. Cadowga Soomaaliya yaa noo keenay 4.5? Waxaa noo keenay isticmaar. Wuxaa idinku maba aydnan soo gaarine, waagii hore adduunyadu soo koreysay waxaa aad looga hadli jiray isticmaarka cusub, isticmaarka cusub. Haddii inta reerkii la xoreeyey calal yar loo suray oo dowlad baatihin la yiri, waa been, dowlad ma aha, weli isticmaar baa jira. Isticmaarkii weji cusub buu la yimid, ma tegin, waa joogaa, weli waa nala jooga. Wejiye cusub bay la yimaadeen, dadkii bay isku dirahayaan, qabiilkii bay kicinayaan, dhaqaalihii bay la dirirahayaan, wax walba. Qabiilkii isticmaarkii oo kii hore oo ku xukumi jiray mid ka xun ah yaa ku haysta. Qabiilka kuwaasaa wata, qabiilka kuwaasaa wato in nala ku gumeeyo oo nala ku isticmaarsado yay u wataan. Hadda waxaa qabiilka dhisa oo farageliya waa shisheeya. Shardi wax alla waxay rabaan waddankaas ay ka gaaraan oo ayna duleystaan oo ayna bakhtiistaan, dowlad in la dhiso ma ay ogola.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wareysigii aan la yeelanay Maama Sahra Sheekh Xuseen Cusmaan oo in ka badan ka tirsaneed ururka haweenka. Barnaamijka si toos waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mune Maxamed Nuur, dhanka kaamiradan wuxuu ahaa Fagaas. Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xigo, nabadgelyo.